Maanta waxaan nasiib u helnay in aanu la sheekaysanno siyaasi Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir hore maaliyadda ahaa, haddana musharax madaxweyne ah.
Maaliyaddu waxay ka mid tahay marka la rabo dal ama hay'ad waxa ka khaldan inaad ogaato. Maaliyaddu waxay ka mid tahay waxaan la yidhaahdo vehicleka ee ku dhex marin kara aad ka ogaanayso meel walba waxa ka khaldan yahay.
Dadka xirfadlayaasha ah ee gacanta ku haya maaliyadeenna iyo maamulkeeda ku haya oo jiilka cusub ah, maxaad talo aad siin lahayd? Bismi illahi raxmaan raxiim. Xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb waxa ay ku dadaashaa in ay isku xirto jiilkii hore iyo jiilka hadda jooga, waxaana xoogga la saaraa aqoonta iyo waayo-aragnimada jiilkii hore uu lahaa in aynan lumin oo loo soo gudbiyo jiilka cusub loo soo gudbiyo. Maanta waxaan nasiib u helnay in aanu la sheekaysanno siyaasi Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir hore maaliyadda ahaa, haddana musharax madaxweyne ah. Waxyaabaha kaleeto uu ku tilmaaman yahay waxaa ka mid ah inuu gabyaa yahay, inuu qoraana yahay. Waxaan ka wareysan doonaa waayo aragnimadiisa dhinacyadaha aan taataabanay. Waxaan ku bilaabeynaa qeybtan koobaad in aan ka wareysano waayo aragnimadiisa xagga maaliyadda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane, soo dhawow, wareysigan Dhaxalreeb ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, doctor.
Waxaan rabnaa inaan aan ku bilowno bal hor maxay ahaayeen caqabadihii ugu horreeyey markii aad qabatay xilka wasaaradda maaliyadda sanadkii 2009-kii? Xaggee ayaad soo gaarsiisay berigaasi? Waxaad fursad u heshay inaad mar kale ku noqoto oo aad wasiir ka noqoto, iyadana maxaa kuu suuragalay oo aad howlahu aad maanta tilmaami kartaa?
Markaan run kuu sheego, anigu dalka waxaan ka baxay iyadoo dowladdii intayn burburin.
Ahay, 80-meeyadii wey.
89-kii.
Iyo sagaalkii baad ka baxday.
Markaan soo noqdo layidhi wasiirka maaliyaddaa tahay, waxay igu ahayd waxaanan filaynin baa meesha ugu imid.
Haye.
Oo maaliyaddu ma aha wax sheeko hadoofa lagu wadi karo. Waxaa weeye waxaan la yidhaahdo laba laba haddii lagu daro waa afar. Shuruuc hagaysa oo cad bay u baahan tahay. Wasaaraddii markaa magac ahaan bay u jirtay, inkastoo dee shaqaalihii wax cararo dalka ka baxay, waxna shaqaalihii qaarna joogeen. Miisaaniyad looma samaynin. Waxyaabaha lagu kontaroolo waxaa ka mid ah qorshaha miisaaniyadda, inay dowladdu dakhligeeda caddayso, wax ay ku bixisayna caddayso. Waxaan la yidhaahdo public administrationka sir maaha, qarsoodi maaha. Waxaa la rabaa dowladdu lacagta dadkay ka aruurinayso inay caddayso, siday u isticmaashana caddayso. Waaba layla yaabay dadka qaar markaan idhi waraawe budgetkii dowladda.
Marka miisaaniyaddii u horreysayba idinkaaba sameeyeyba, adaaba maamulkaaga lagu sameeyey.
Waxaa lagu shaqey waa miisaaniyadda koowaad markaas 6 bilood bay u qaadatay. Intaan horta nasiib wanaag shaqaalihii, agaasimihii miisaaniyadda dowladdii dhacday wuu joogay, Doctor Amina.
Oo kaa horreysay. Ahay.
Ninkii kastamyada madax u ahaan jiray Laylon asna wuu joogay. Marka waxaan ka bilaabay horta bal wixii sharci ahaa ee lagu shaqaynayay hay'ad walba ha keento, qolo walba shuruucdeeda hala timaado.
Ahay.
Dabeedna shuruucdii iska qaar baa iyagoo iska dufula haystay wixii inaan dib u daabacno sharciyadii isku ururino.
Sharciyadaa noo kala dhigdhig, maxaa ka mid ahaa?
Sharciyada waxaa ka mid ah sharciga canshuuraha
Canshuuraha.
ama waxaan customs regulations. Waxaa ka mid ah Waxaan lahayn waxa la yidhaahdo regulationska afka Ingiriiska lagu yidhaahdo oo lagu maamulo xisaabaadka bakhaarada iyo hantida dowladdu leedahay oo detailed ah oo u dhigma kii aan Maraykanka. Waxaan muddo dheer baan hay'adaha Maraykanka la shaqeynayo, waxaan ku shaqeynaa sharciyo uu qoro xafiiska la yidhaahdo maamulka iyo miisaaniyadda u dhigma oo 63dii la qoray, 67dii wax lagu kordhiyey, 73 wax lagu kordhiyey, wixii oo dhan baa oo wax walba tilmaamayo bakhaarada sida loo maamulo, xisaabaadka sida loo maamulo, hantida dowladdu leedahay maguurti iyo wax kale maxay noqotaba sida loo maamulayo loo diiwaangelinayo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hanti dhowrka sharcigiisa, waxaa ka mid ah sharciyadii bangiga oo markaa waxaa bangiga waa la bilaabay, laakiin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya sharcigiisa lama hayninba. Waxaa lagu shaqaynayey waxii la odhan jiray Banco National Somalo oo ahaa ka horreeyey Talyaanigu inooga tageenoo bangiga qaranka la oran jiray. Marka kaa waxaa la bedelay sharcigan 73, 74tii yaa bangiyadii la kala saarsaaray oo bangiga dhexe, kan ganacsiga iyo kaydka, kan horumarinta beeraha iyo markaa shuruucdii bangiyada mahaane wax kaloo dhan baa isku soo aruuray sharcigii bangiga. Marka waan weynay, waxaan meel walbaan la hadlay, Garowe, Hargeysa, qola koobiga haysta sharciga waa la waayay. Marka isaga naftigiisu in la casriyeeyo oo lala qabadsiiyo, innaga halkan nidaamka hanti wadaagga kuma socon karee nidaam casri ah. Markaa sharciga waxaan dejinay marka bangiga dhexe lagu maamuli doono.
Waqtigaasaa la dejiyey.
Waqtigaasaan dejin doona.
Baarlamaanka oo la dhaafiyey.
Ba kulli waan soo marinay processka oo dhan. Qolyo maxad oo Cali Ciise madax u ahaayoo Addis Ababa fadhiya yaan contractiga siinay.
Ahayd.
Marka niman looyara ah oo Swedish iyo Ugandese waa sharciga qoray, sharcigan hadda bangiga lagu maamulo markaasaan qoray.
Marka imise sharci baa berigaasi baarlamaanka la dhaafiyey oo maaliyadda ku saabsan?
Laba sharci baan xagga maaliyadda, sharcigaas iyo sharci la yidhaahdo sharciga maamulka ganacsiga lacagaha ama maaliyadda, waxaan xawaaladahan iyo waxaan socday iyo sarifka iyo wixii dee in sharci loo sameeyo. Ilaa hore waxaan dowladda gacanta ugu hayso wuxuu ahaa wax aan cid gaara loo ogolayn inay ka ganacsato.
Ahay.
Wixii hadda gacanta ka baxay dee adduunkana waa hadda kadib lahaanshaha gaarka baa dhaqaalaheena xukumi doona. Hadda iyagaa isagaa xukuma, laakiin haddii xitaa dowlad kasta timaado waxaa lagu khasban yahay lahaanshaha gaarka in la xoojiyo.
Ahay.
Marka sharciga lagu maamuli lahaa wax in la yidhaahdo lacagaha oo dhan in la helo.
Ahay.
Marka adudu markaa shaqaalihii aas-aasiga ah, waxyihii muhimka ah baan isku soo celinay, miisaaniyaddii baan samaynay baarlamaanka. Markaa lacag ma jirin lacagta.
Miisaaniyadda imisead ku bilowdeen?
Miisaaniyadda waxaan ku bilownay waan filayaa horta markaan imanayay Soomaalidu naftigeedu dhibaatay leedahay, waxay kuu sheegayaan war suuq, xog aad wax ku qaban kartid kuuma sheegayaan. Mid suuqaa iska fadhiya wuxuu leeyahay malaayiin baa maalinkii dekeda ka soo gasha, maxay ku salaysan tahay? Wax intaa dhaafsana ugu sheegay malo warsuuq. Waxaan markaan idhi war dakhligiina bishii maxaa waaye? Waxaa bishii hadda soo dhaaftay maxaa soo galay? 960,000 bishii, 950,000 lixdii bilood eeg, hal sano eega, hal sano iyo barhkii u dambeeyey celceliskii bishii wuxuu noqonayaa $960,000. Intaa 12 ku dhufo. Marka halkaasaan ka soo bilownay. Markaan adigu xoogay fadhiisinay, miisaaniyaddii baarlamanka la mariyey, labadaas sharci samaynay, shaqaale technical oo kooban ay soo noqdeen oo miisaaniyaddii, xisaabaadkii, hanti dhowrkii, maamulkii shaqaalaha, ay customkii aan waxoogay stable ka dhignay, sharciyadiina dib u daabacnay, yaan anu ka tegay. Markaa labaad ee kusoo noqonayo, markii uu Xasan Sheekh yimid baa haydo in wasaaraddii horey loo sii wado.
Waa 2014kii.
Ha, meeshaan kaga tegay ragga iga dambeeyey waxay kusii dareen inaan halka kasii qodbo qaado. Markaan dambe waan Markii hore waxay ahayd aas-aaska. Caqabadaha ugu weynay jiray waxaa weye, markan dambena jiray, welina jiray, ilaa maanta jira, ma midaysno maaliyadda dalku. Dalku waxaa la rabaa maaliyaddiisu inay jaangooyadeedu ay midaysan tahay. Marka ma midaysno, dee intaasoo dowladood baana. Marka adu markaan labaad wixii waan casriyeynay oo xisaabaadkii sharciyada badan baa lagu daray. Sharciga hanti dhowrka waa la qoray, kii public finance managementiga, procurementiga, waxyaabihii kiiga ahay oo dhan. Dakhliguna kor buu wuu soo korayay dee dakhliga, laakiin weli waxaa weeye waa Xamar wax ku salaysan weeyaan, oo dekedda Xamar iyo aeroboorka iyo wix ka soo galo. Oo innaga haddii historyga dib loogu laabto, dakhliga dowladda iyo miisaaniyaddeeda ugu dhowaad 75% wuxuu ka imaan jiray canshuuraha bariga, xoola ha noqoto, beera ha noqoto, gaadiid ha noqoto, meelaha xuduudda ah oo controolkooda ha noqoto. Canshuuraha furdooyinka waxaa ka imaan jiray 25% wax lagu qiyaasay. Hadda dowlad goboleed iyo dowladda federaal kulli waxaa ku soo aruurtay canshuuraha furdooyinka, meesha isbaarada u taalla dowladda yaa ku soo ururtay. Saa darteed marka ilaa intuu kori karo dakhligu, hadda dowladda federaalku waa un waxay de wax ka aruurisaa waa Banaadir. Dowlad goboleedyada naftigooduna waa sidii oo kale. Somaliland iyadu way naga duwan tahay oo way maximize gareeyeen ayaga canshuur aruurinta, sababto canshuur aruurinta waxay u baahan tahay awood hirgelineed. Cid canshuur ku bixisa khiyaarkii ma jirto. Canshuurta waxaa lagu bixiyaa wax lama taabtaana weeye, dowladnimada aasaas u tahay. Dee nin qori haysto ooda kaa xoog badnayn canshuurka ka arrin sahlan maaha.
Saad tiraahdo waa adag tahay.
Saasaad haddaad aragtid marka dakhliyadu u kala sarreeyaan, qolo walba inta ay leegtahay awoodeeda fulinta iyo dakhligeedu leekaanaya.
Markaad fiiriso maantay, waxaa ka soo wareegatay 12 sana ka soo wareegatay, maaragtay, 11 sana ka soo wareegatay waqtigii adiga aad qabatay oo aad bilowday oo miisaaniyadii u horreysay dowladda aad dejisay. Xageed is leedahay waa la soo gaaray xagga maamulka maaliyadda dowliga? Markaad fiiriso, xageen joognaa?
Meel fiican baan joognaa. Waxyaabaha laga eegayo waxaa ka mid ah xisaabaadka. Hadda waa computerized. Waxaa weeye aniga hadda maba siyaasad kale waan ku mashquulsanaaye, laakiin de waxaa nidaamkii wuu dejisan yahay, revenueguna kor buu u sii socdaa, dakhliguu sii koraya. Marka markii la yidhaahda ayaga shuruucda u taalla iyo nidaamka u yaalla, waa heer casri ah baan joognaa oon la simannahay. Meelaha aan ka jabannahay waa awooddii iyo ballaadhintii dakhli aruurinta iyo dakhliga. Annaga markaan bilaabaynay waxaan ku bilaabaynaa waxaan la yidhaahdo recurrent budgetka, dowladda howlaheeda, payrollka iyo dowladdu inuu nalku u shidan yahay. Laakiin budgetku markuu koro waa inuu leeyahay social developmentigu waa inuu noqdaa waxa horumarintii dalka. Waxaa la rabaa inuu soo yaraado kharashkan ku baxaya hawl maalmeedka, ama ha noqoto mushaaro ama ha noqoto howlaha kale xafiisyada laga qabanayo, oo maalgelinta iyo horumarinta dalka budgetka gelaya uu bato ayaa la rabaa.
Uu bato.
Laakiin de anagu meeshaan ka bilowna waxaa horta bal qoladii, bal shaqaalihii iyo askarigii iyo raashinkoodii iyo mushaarkooda ma la xaqiijin karaa? Halkaasaan ka soo bilownay.
Xagga dib u dhiska siyaasadda maaliyadda dalka marka la yidhaahdo, waa maxay tiirarka ugu waaweyn? Waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto marka dib loo dhisayo siyaasaddaasi?
Waxaa ugu muhiimsan horta maaliyaddu waxay ka mid tahay marka la rabo dal ama hay'ad waxa ka khaldan inaad ogaato. Maaliyaddu waxay ka mid tahay waxaan la yidhaahdo vehicleka ee ku dhex marin kara aad ka ogaanayso meel walba waxa ka khaldan yahay.
Shaqaalahaad ka ogaan karaysa wax ka khaldan, musuq maasuqaad ka ogaanaysaa wax ka khaldan, canshuur aruurintaad ka ogaanaysaa, ciidamadaad ka ogaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay oo aas-aas u ah saraynta sharciga, in ku dhaqanka sharciga. Innaga dalkan dhibaatada ugu weyn oo jirta waxaa weeye ku dhaqanka sharciga baan loo arkaynin wax.
Markaad dhinaca maaliyadda tidhaahdo, waa maxay sharciga aan lagu dhaqmaynin dhinaca maaliyadda?
Waxaa ka mid ah sharcigan kuu sheegaya oo lagu maamulo xisaabaadka bakhaarada hantida dowladda. Wasaaradda maaliyadda waxaa weeye custodianka wax allaala waxa hanti dowladda ay leedahay.
Waa midda ilaalisa.
Haa, hal xaboo gacanteeda ku jira malaha, meelay ka ogtay malaha. Xisaabaadku waa la dejiyey, way shaqaynayaan, si fiican baa u shaqaynayaan. Bakhaare dowladdu maamusho maba jirto, qolo hay-ada gaara leeyihiin, ciidamada iyo leeyihiin maamulkooda gooniga maahan. Hantidii dowladda maanta cid lagu ogyahay ma jirto. Weli way haysaa buwagtii, diiwaanadii. Weliba waagaas waan update garayno, waxaan idhi update gareeyo, waa wuu iska yaalaa diiwaankii, laakiin maba gacanta kuma jirto cid maamusho. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah. Guryihii, warshadihii, wixii dowladdu lahayd, hantidii dowladda mee.
Annaga dabcan ay hantida dowladda way yar tahay, saad sheegaysa, miisaaniyadeedana way yar tahay. Waxaa jira hay-ado ciiddaa ka badan oo caalami ah oo dalka gudihiisa ka shaqeeya. Xagga maaliyadda marka la yidhaahdo, waxaa xiriir toos ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda. Saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin maamulka maaliyadeed ee dalka? Maxaana kaga xiran, maxaana ka hirgelay xiriirkaas hagaajintiisa?
Horta intaana taa ka jawaabin, hay-adaha lacagta waan usoo noqon doonaa. Sharciga innaga inoo dejisan dowlad ahaan wuxuu dhigayaa waxa dakhliga ah ee soo gelaya dowladdu waa inuu ku dhacaa hal xisaab ah oo dowladdu leedahay oo bangiga dhexa ka furan, meel kale la geyn kara. Dhibkii ugu badnaa aniga oo aan faysgaraynaya xitaa waxaa ka mid ahayd deeqaha inay soo marinin habkii dawliga inaan la soo marin. Markaan xitaa bangigii swift code ku samayno, wuxuu idil hagaajinay. Xitaa Carab Dhiigga waan u dacwey, dacwadan ku qoran ku yidhi lacagahan aad dadka faraqa ugu shubaysaan ama aad madax siinaysaan ama qolo kale aad siinaysaan ka daaya, haddaad Soomaaliya caawinaysaan kusoo shuba bangiga. Actually warqadii aan u qoray warqad ku lifaaqay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, markaasuu dowladaha Carabtoodii loo diray uu yidhi codsigan hala hirgeliyo. Wax yar baa ka hirgeliyey, hirgeli maan hirgelin. Marka intaasoo hay-adood oo project buu iska noqday Soomaaliya, project wado, wasaaraddan aan la shaqaynaa, qoladan aan la shaqaynaa, oo nidaamkii dawliga ahaa iyo hantidii soo maraynin, oo inkastoo la isku dayay in la xakameeyo la socdo inay dowladda federaalka ilaa xad isku dayeysay inay xakamayso, weli docfaruurkaasi wuu jiraa. Hay-adahan lacagaha adduunka ama maaliyadda adduunka, waxaa annaga aan xiriirka afar hay-adood baan xiriir lalen oon ka tirsannaha: Bangiga Adduunka, hay-addan IMF ta la yidhaahdo, African Development Bank iyo Islamic Development Bank.
Kow. Labo.
Afartaba waan xubnaan ka nahay. Marka African Development Bank iyo Islamic Development Bank share-ka annaga wuu yaryahay. Waxaa awood lagu leeyahay intay qolo walba ku darsatay meesha. Annaga marka wax yar baan nahay oo waxaan nahay gobol yaroo innaga iyo waxaan ahayn Soomaaliya iyo Libiya iyo Mauritania yaa block islaha. Waxaanba u malaynayaa hadda intuu Doctor Beyle joogay inay wax ka bedeleen, laakiin sidaasay soo ahayd, aniguna aan kusoo dhaxlay. Hay-adda Bangiga Adduunku wuxuu taageero fiican buu na siiyey oo wuxuu nagala shaqaynayay payrollkii dowladda. Annaga budgetka iyaga kuma filayn inuu wada bixiyo mushaarooyinka iyo Raashinka ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa dowladda ma ku fileen. Marka inay shaqaalaha civil serviceka inay payrollkiisa kabaan, waxyaaba badan bay iyagu marka processka soo raacayaan kolba intuu gaarsiisan yahay. Qoladan IMF waxay nagala shaqaynayeen miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa qorshe ballaadhan oo lagu hagayo maaliyadda naftigeeda. Sanad walba budgetka waxbay nagala diyaarin jireen. Waxay kaloo la socdeen fiscal managementiga waxaan la yidhaahdo, sida controlka iyo habka loo raacayo sharciyo. Waxaa la eegayaa waxa kuu qoran ma ku dhaqmaysaa. Sharci qurux badan baan wataa meesha la orordaya maaha, waxaa lagaa eegayaa ma ku dhaqmaysaa.
Dhaqmaysa. Hahay.
Waa inaad muujisaa in lagu dhaqmayo sharciga. Marka taasaa marka waxay taladooda bixinayeen, nagala shaqaynayeen, controlayeen. African Development Bankigu asagana waa iyo Islamic Development Bank. Islamic Development Banku hay'ada khayri oy taageeraan oo aan anagu control ku lahayno way jiraan, laakiin African Development Bank mashaariic badan oo dowladdu, governorka waxa wasiirka maaliyadda governorka ka ah bangiyadaas oo dhan oo fadhiisanaya board of governorsku markay kulmayaan. Marka laakiin hadda waxa ugu muhiimsan oo ay nagala shaqaynayaan xoojinta habka loo maamulo miisaaniyadda dowladda. Halkaa deyn cafinta baan kusoo gudbi doona, kusoo dhawaanaysa.
Marka bal deyn cafin baa hadda aada looga hadlaa, muddana waa laga shaqaynayay. Maxaa Soomaaliya lagu leeyahay, yaa ku leh, ururinteedana dhib weyn baa lagala soo kulmay. Sideedaba deyn cafinta qiimaha ay u leedahay dib u dhiska dhaqaalaha waa maxay?
Deyn cafintu horta deynta inaad qaadataba waa isku filaansho la'aan weeyaan. Haddaan isku filannahay deynba maana qaadaneen.
Lama raadiyeen.
Innaga ayaan darooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadkeennuna wuu yaryahay, dhulkeennuna waa dhul barwaaqa.
Ahay.
Aniga mararka qaarkood waa waxyaabaha aadka ii dhiba waxaa ka mid ah dhulkeennu wuxuu ku fadhiyaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hadlayo, 640,000 oo kilomitr oo isku soo wareeg, oo 3,300 oo kilomitr ay bad xeeb tahay. Intan sawdka ay webiyadu maraan keliya koonfurta, marka xitaa waqooyiga iyo laga reebo bariga iyo 27 milyan oo hektar oo fertile baa jiro, wax la doono laga beeri karo.
Ahay.
Dadkeennana waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan inay gaajoodaan. Shidaal iska daa, macdan iska daa, xoole iska daa, inay gaajoodaanba iyo inay deeq qaataan midna maahayn.
Ma aha.
Inaan anagu deeqbixiyaal noqonay ahayd. Waxaan inta badan barbar dhigaa dalka layahay Bangaladesh. Waa dhulkay ku fadhido waa 64,000 oo square kilometers, waa Soomaaliya oo 10 loo qaybiyey.
10 loo qaybiyo.
Dadkeeduna waa 140 milyan, waa Soomaaliya oo 10 lagu dhufto. Beriis bay dhoofiyaan. Marka horta ayaandarada innaga ina haysato waa inaan fahanaa horta tabarteenna aan dhaqaalaha anagii ooga faa'iidaysan lahanay, khayraadka annaga u soo saari lahanay, inaan deyn qaadano oo taasaa horta keenta. Deynta laynagu leeyahay marka laba qaybood weeyaan. Adduunkan hadda dhaqaalahan dhaqaalihiisu wuxuu noqday dhaqaale reer galbeedku controla. Marka waxaa jira waxa la Paris Club, kaasay horta waddamada reer galbeedka iyo waxa xidhiirka lalahiyo ay ku jiraan. Marka innaga deynta aan qabno waxay ugu badan tahay Carab, waddamada Carabta, Jaamacat Alcarab iyo reer galbeedka. Deynta haddana laga cafinayo process ku jirta waa taa, laakiin deymo kalaa jiro oo Soviet Unionka oo kale deyn badan baan ka qabnay. Anaga markaan bilaabayna horta marka horeysa waa inaad sharciyadda anaa soo bilaaba horta baasha, deedna waxaa sii waday wasiirkii bedelay Fargeeto. Deedna qoladan Dr. Bailey iyo xukuumadda halka bay ka sii wadeen.
Macnaha qaybtii labaad markaad ku soo noqotay baad bilowday 2014-kii.
Markaan accountiga anagu degan yahay sidaan budgetka U maamulayno iyo ku dhaqankii ay ku qancaan qoladan IMF t iyo nala shaqeynaya, World Bankiga iyo markaas African Development Bank looyaro intay looyaraan qoran ay naga bixinayeen kharajkooda. Marka waa inaad dowladaha deynta kugulahoo dhan deyntii soo aroorisid marka aad processkii table garaysid. Xoogay challenge wuxuu ka yimid Soviet Unionka oo kale, deyn bay nagu lahay, way burburtay. Russian Federationku ma tahay legal inheritance, ma dhaxaltooyada ma ayadu ma leedahay sharciyadeedii? Waa la sugi waayey. Waan u qoray safar, safiirku halka uu iigu yimid Ruushka kan Jabuuti fadhiyaa ka bargaray halka. War arrintan waxaan u baahannahay caddayn. Waa caddayn waaye, Moscow u diray, waa laga soo jawaabi waaye. Marka waxaa jira sharci adigu xeer odhanaya 75% hadday wixii la xaliyay in la socon karo. Marka waa laga talaabsa, iyagana de waxoodii waa sheegan waayeen. Shiinaha iyo Iiraan iyo qolya wax nugula lahaa bay jiraan. I think qolyaha inay iska doorbidayeen inay iskaba daadiyaan, laakiin waxay isugu tageen xoogoodu Paris Clubka yaa lagu bilaabay processka deyn cafinta. Marka waxaa weeye adduunka dhaqaalihiisa uu isku tiirsan yahay. Haddaadan isku filayn, amaah baad qaadanaysa, mashaariic waaweyn baad fulinaysaa, jidad ha la dhiso, warshada ha la dhiso. Marka haddii deyn lagugu leeyahay ma qaadan kartid. Deeqaha xitaa horumarineed ma heli kartid. Waa dowladuhu way ku siin karaan grant, laakiin hay-adahan waaweyn oo lacagaha controla ma uma helaysid fursad aad ama ku deymato ama aad dhaqaalo horumareed lagaaga siiyo. Marka waxaa weeye way ku xanibaysaa haddii aad ka baxdid, laakiin waxaa kuu furaanaysa wadiiqooyin badan baa kuu furaanaysa.
Xaggee bay maraysaa deyn cafinta waqtigan xaadirka ah?
Meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Waxaan joognaa wax la yidhaahdo decision point. Welina lagama dhaafin deyntii. Laakiin meesha markaad soo gaadho waa meel fiican oo caqabado badan baad ka soo gudubtay, waxyaabo badan baad muujisay inuu controlkaagu fiican yahay, in hantidii sida loo maamulay ay sugan tahay. Adiga in aan geli karo markan in go'aankaa la qaatay, decision pointaan soo joogno, shuruudaha soo buuxinay, adigu hal sano ama wax la jira yaa waxyaabaha weli aan dhamaystirma looga baxnaanaya. Laakiin decision pointka markaad timaadid waxaad access garaynaysaa ama aad fursad u helaysaa inaad dalbato waxyaabaha emergencyga iyo waxoogay kale oo wixii relief ah.
Lacagaha aan deynta ahayn.
Ha, baad fursado badan baad helaysaa oo kaa xanibna. Marka meel fiican baa la joogaa. I hope inaan sii wadno ilaa laga gaadhay in deyntana laga cafiyo. Deynta dee wadamadan aan iska bixin karin wey, waa la daadinaya. Marka waxaa kale oo waxyaabaha kugu xiran kamid deynta waxaa ka daran waxaan la yidhaahdo faa'iidada kugu ururtay, arrearska wey caqabada ugu weyn. Decision pointiga intaada imaanin waa arrearska in meel la saaro.
Inaad iska bixiso.
Waa la saaray oo waxaad moodaa maarata IMF qaar inay bixiyeen, African Development Bank, dowladda Norway iyo adigu waa la isugu tegtegey. Marka meel fiican baa lasoo gaarsiiyey hadda oo qoladan hadda joogta.
Markaad
Waxyaabahan aadka aniga aan ugu May, waa ku ammaanayay inay maaragtay sidii xoogna u wadeen, meediyahana aada u isticmaaleen oo u campaign gareeyeen.
No, iwad.
Marka shaqo fiican baa lasoo qabto, meel fiican bay joogtaa hadda.
Su-aal baa dhalanaysa.
Haya.
Ay deynta tan horaa loo soo galay, waxaana muddo dheeroo ayaa lagu jiray maaragtay qaadashadeeda. Wixii dalka lagu qabtayna waa wada burbureen. Haddeertaan waqtigan la joogo nidaamkeena maaliyadeed iyo nidaamkeena dowladnimo weli waa curdan oo dhismihiiba ku jiraa. Maxaan ka faa'idi karnaa, maxaan ka baran karnaa deymihii hore qaadashadooda iyo isticmaalkooda oo loo baahan yahay hadda in maskaxda lagu hayo oo laga digtoonaado si deyntaasi ay u noqoto deyn dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo kasoo kabsanaya dagaalka iyo dhibkiisa kasoo kabsanaya iyo dib u dhiska dhaqaale lagu jira si looga faa'iidaysto? Maxaan tii hore ka faa'iidaysan karnaa, maxaan ka baran karnaa?
Deyntu Saan kuu sheegay, innaga awood aan waxayna intaan ku soo baxno annagu isugu filaano innagaa gaari weynay, oo shacabkeennu ma lehe, dowladdeena iyo innaga dhaliisha iska leh. Innaga dowladihii soo jiray inaan deyn qaadanaba maahan dalkan khayraadka ku jira. Laakiin haddana deynta waxay kamid tahay mechanismka adduunku ku wada socdo, oo dee jidadkii baa la dhisi, warshadihii, mashaariicda hadda deymahan oo qaadanayna, Faanoole iyo mashaariicdii waaweynaa baa kamid ah. Marka dalkii in la dhiso, in waxaa la rabaa deyntii loo isticmaalo wax dalka
Laba saddex waxyaabood oo aad ka digi lahayd ma jiraan oo aan ka baranay dowladihii soo hore u soo jiray siday u dhaqmayeen iyo deynta sida loo isticmaalayay?
Innaga horta deynta in lagu siiyo adduunkan horta waa adduun cajiiba weeyaan, oo habkan hantigoosadku sida uu shaqeeyo. Inagu qofka deynta qaata qof waaba la nici jiray, qof macna kaas qaanloo weeyaa la dhihi jiray, waa laga carari jiray dhaqan ahaan. Ayaga haddaad aqaamaysan laguma aaminayo, creditkaaga la fiirinayo, deynta see iskaga bixiya oo lagu qiimeynaya. Hadda dowladaha naftigooda sidaasaa lagu qiimeeya. Waxaa la dhihi dalkaas waa joogtay u bixiyaan deynta, oo war anaga ninka qaanlowga qof xun oo laga wacarraa. Marka innagii baa qaanlowga horta innaga saan kuu sheegay, innaga inuu xooggeenu noqdo inaan anagu isku filanona deynba qaadan. Haddii aan qaadanayno, in wax u qalma aan u qaadano, oo annaga hadda lacagahana lagu leeyahay waxaa kamid a militariga oo kale, hub iyo annaga hub maxaa uga baana dadka annagoo gaajaysan. Waxyaabaha aanan haddaan awoodo nin qori wataba dalka ha laga dhaariya horalaa bay ka mid tahay. Deymahan qaadanayna inay noqoto wax awoodda dhaqaalaha na kor u soo qaadaya, noo fududaynaya.
Meeqaad dhihi Meeqaad dhihi lahayd boqolkiiba militariga uu ka ahaa deyntan hadda taaganeed?
Maya, ooma waa looga badan yahay, mashaariicda kale ka badan.
Mashaariicda kale ka badan.
Mashaariicda kale ka badan. Deynta hadda militarigu Soviet Unionka oo kale ah baa ugu badnayd, taana hadda waaba kuma jirto, waxaan hadda process Iska maqan tahay.
Xisaabta kuma jirto.
Waxaan looga hadlayaa fikir ahaan in la yidhaahdo jidadkii, in la yidhaahdo warshadihii, in la yidhahdo biyo xidhka, dhaamamka oo kaleeto, oo markaa hade aydan awoodi karaynin ha looga faa'iidaysto wax siina jiraya. Laakiin guryaha la deyn ha lagu dhisa ma odhanayo oo beritan burburin soo aragnay horta. Laakiin deynta inaad ka maarantood isku tashato, waxaaga la soo baxda. Haddaad ka maarmi weydidna, sida ugu faa'iida badan aad u isticmaasho.
Ahay. Ay waxaan dalkan wuxuu qaatay nidaam ka duwan nidaamkii dowladihii hore markay noo dhisnaayeen. Nidaamkii hore wuxuu ahaa nidaam dowlad dhexe ay jirto xoog lahoo, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo nidaamka dowladnimada kelida ah. Waxaan u gudubnay nidaam federaal baan qaadanay. Nidaamka federaalkana waxaa xubin weyn ka ah maaliyadda iyo lacag aruurinta federaalka systemkeeda, nidaamkeeda ku dhisan. Bal nooga waran xogaa, bal taas fasiraadeeda bal noo balbalaari maarta.
Hadda federaalka fikir ahaan baan u qaadanay, laakiin kow ma joogno hirgelintiisii. Caadiyan markuu dalku federaal qaato, dowladda dhexe ama federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo kuwa kasii hooseeya, saddex ugu yaraan saddex heer oo dowlada jiraysa: tii federaalka, tii dowlad goboleedka, tii deegaanka.
Tii deegaanka.
Degmooyinkii dulka. Marka in waxaa la wada qeexo oo sharciyo dhammaystira oo la yidhaahdo qolo walba inta waxay u gaarkaa dowladda federaalka, waxa u gaarkaa tan stateka, waxa u gaarkaa tan deegaanka. Waxaa marka jiraya sidaa ay u kala lahaanayaan oo la ogyahay. Waxyaabana waa wadaag. Maaliyadda waxay kamid tahay waxyaabaha wadaagga. Dowladda federaalka canshuur bay qaadi, statekuna way qaadi. Waxaa la rabaa in laga heshiiyo marka mechanismkii qolo walba Dadkii maxaa la saari karaa?
Qaabkii.
Hadda Canada oo kaleeto waxaa weeye 8 bay dowladda federaalka saaraysaa koobka shaaheed cabtid. Dowladda Ontario haddaad joogtidna 7ay saaraysaa, 15% saaran. Dee In la yidhaahdo marka lagu heshiiyo, war dadku maxay qaadi karaan, federaalku maxay qaadanayaan, stateku maxay qaadaysaa, yaa leh awoodda ugu fiican oo qaadi kara lacagta. Shardi maha inay laba nin iskara fadhiyaan oo federaalkan ha yidhahdeen, in accounting lagu shubo, qolo walba waxooda loogu shubo systemka. Ilaa adduunkii wuu dhaafay waxaase, teknolojiyada la isticmaalaha loo baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa ah security-ga waxyaabaha la wadaagay ka mid tahay booliska. Marka federal boolisku muxuu qaban, ka stateku muxuu qaban? Hadda marka innaga madaxeen oo dhan waxaa ku xidhan habkii unitary systemka ah oo halka laga controlay. Wasaaradda gaadiidka, traffic control waaba local, booliska baabuurta meel meel walba. Waxaa weye hadda dowlad federaala oo traffic control maba jirtaba. Waxay ka soo gelaysaa dowladda federaalku security-ga hawada iyo diyaaradaha iyo xagga cirka ay ka soo gelayaan maahaane, baabuurta waddada maraysa dee deegaankay dhex marayaan baa iskale booliis.
Marka nidaamka
Nidaamkeena waa madaxayna ku mayna hirgelinin federaalka.
Marka nidaamka maaliyadeed ee federaalka ah waxaad leedahay ma uuna hirgelin, hadda wadahadalkii socdaan.
Ma kow ma joogaba, maanba bilownay waxaan fiscal federalismka la yidhaahdo. Anigu waagaan joogay markaan tariifooyinka qorayay kulli waan ka soo aruuri, waan la wada hadlay, way iisoo wada diray. Berbera waa iisoo dirtay, Boosaaso waa iisoo dirtay, Kismaayo waa iisoo dirtay. Marka waxaan isku eegayay inaan idhaahdo qolo walba meeshay marayso inaad fikir ka qaadatid oo dadka xitaa naftigoodu, dadku awood bay yeesheen oo dowladdii bay iska burburiyeen, anarchy bay ku jiraan.
Ahay.
Marka canshuurta negotiation badan baa lala gelaya, awood badan oo dadka isaguba qori buu haystaa ninka In laga heshiiyo waxay ayaga naftigooda maxay ogol yihiin, ilaa xad laga gorgortamo kolba intay dee awood soo gaadhay iyo kolba dee waxaad u qaban karta.
In laga heshiiyo.
Canshuur baan iska qaadanay, waxna kuu qaban maha, iyada naftigeeda caqli maaha. Canshuurtaada iga qaadeeda maxaad ii qabanaysaa? Nabadgelyo ma haysta, halkanaa la ii fadhiya. Markay inaad naftigooda xisaabtamaan.
Dakhliga canshuuraha ay dowladda dhexe maanta ku dhisan tahay Banaadir ma dhaafsiisna, soo maaha?
Ha.
Marka ballaarinteeda imisa ay qaadan kartaa fahamka in laisla gaaro canshuur aruurintii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo in la mideeyo wixiina ay soo wada xaroodaan, meeqaad is leedahay way nagu qaadan kartaa?
Markaan run u xisaabtano, horta dowlad baan, state baan nahay jiro Soomaaliya la yidhaahdo, xuduudo leh oo sidaa waa u jira, laakiin dowlad inaan sheegano su-aal baa ku jirta, su-aal baa saaran. Inaad dowlad tahay shuruudaa jira aas-aasi oo inaad buuxiso lagaa rabo. Dalka aad sheeganayso waa inaad gacanta ku haysa. Ma ku haynaa dalka gacanta? Maya. Intay Shabaab ciidamo kuleeda halkaa joogto, ayadoo maxkamadeeda canshuur qaadaysid, dee dowladdaad sheeganaysid dowlad kale jirto kugu dhex dhisan. Intay Somaliland noqontoole maba aqoonsanin. Marka innaga waxaan u baahannahay wax badan oo negotiations iyo
Intaan is ogolaya hadda federaalka heshiiska ku ah, goormay ka suuragelaysaa marka?
Waan usoo noqonaya, waan usoo noqonaya. Entry points baa jira marka. Hadda waxaan eegayey khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxyaabaha la isla ogyahay inay kala leeyihiin baa jira oo caalamka o dhan ka sameeya. Matalan difaaca arrin federaal buu noqonaya, arrimaha dibaddu federaal buu noqonaya, citizenshipku federaal buu noqonaya.
Muwaadinimada.
Ha, dalka dee inuu dalkii la isku hayo. Waxay hadda isku hayeen oo dagaalka ugu badan uu ka dhacayo, dowladda federaalka waxay dowlad goboleedyada kula diriraysa waxaan mandatekeediba ahayn, marnabana aan noqonaynin, waa doorasho loo kala. Weligeed dowlad federaalka shaqadeeda ma noqonayso. Dadku ayagaa la rabaa ciday rabaan inay doortaan. Hadday Xaaf dooranayaan, hadday Qoorqoor dooranayaan, iyaga u taalla. Hadday Axmed Madoobe dooranayaan iyo hadday Xidig dooranayaan, doorashada localka dadka iskale. Dowladda federaalku inay xitaa attention siisa maaha.
Awoodeedii iyo dhan waxay gelisay doorasho gelisay, shaqadeedii maaha. Dowlad goboleedyadu waxay haystaan awood dowladda federaalka ay leedahay oo ay ka mid tahay kastamyadii iyo border controlkii iyo meelaha qaarkoodna militarigiiba. Dowladda federaalku taas ahayd inay negotiationka iyo ka gashay inay isku mashquuliso hawshan.
Waa u imaan doonaa mid dhinaca siyaasadda. Waxaan rabaa dhinaca maaliyadda. Marka maxaa aad is leedahay waa goordhow waa ka hirgeli doonaan maaragtay?
Dhinaca maaliyadda way caqabada badan baa jira. Horta waxaa la rabaa in budgetka inta la mideeyo, la eego, dowlad goboleedka budgetkeeda dejiso, dowladda federaalku budgetkeeda dejiso, dakhliga la eego marka dowladda. Oo haddii hadda tiraahdid dowladda federaalka ay tiraahdo dekeda Boosaasaan la wareegayaayo, annagaa import dutyga annagaa qaadayna, wax Ilaahay abuurtay u qabatana jirin dhulka, coastal guardkii, securitygii, booliskii, maamulkii, ayagaa dadkaas ismaamula, dee laga yeeli maayo. Marka siyaasadda waxay ka mid tahay waxyaabaha hortaagnaanaya maaliyadda. Siyaasadda marka in siyaasadda laga heshiiyo.
Marka waxaad leedahay siyaasaddoon laga heshiinin
Ma soconayso.
Siyaasadda guud ee maamulka haddaan laga heshiinin, midda maaliyadda ma hagaagi karto.
Ma hagaagi karto.
Mana dhalan
In siyaasaddii laga heshiiyo, awood qaybsigii laga heshiiyo, intaa idinkaale markaasaa loo imaanaya, waayo canshuurihaan qaadne, adigu dekeda haddaad doontid controlo, anigu haddaan federaalna canshuur
Marka ma la kala saari karaa maamulka maaliyadda dalka marka la yidhahdo siyaasadda iyo farsamada? Ma la kala saar wax farsamo oo haddeertaan lagu kor shaqayn kara ma la soo gaaray in la diyaariyo?
Waagii Waxaan u dejinay xisaabaadka oo kale system ay wada raacaan oo qoladii aan kuwan contract siinay statuska soo baxaya inay u dejiyaan xisaabaadka systemkooda iyo sida loo maamulayo maaliyadda iyo kulli. Marka way wada haystaan oo way ka midaysan yihiin. Waa la midayn karaa waxyaabaha regulationska iyo managementiga financiga iyo, laakiin dakhligu siyaasaddu gelaya, yaa qaadaya Controlkii oo siyaasaddu gelaya, aniga dekeda anaga iskale.
Waan gartay. Waaye.
Marka waxa u baahanta in siyaasadda laga heshiiso arrimaha loo
Xoogaa haddaan ku xirno waayo aragnimadii, maxaan ku rahdaa, dowladihii hore markaan ku xirno, xitaa dowladda markay dowlad dhexe oo awood leh markay ahayd, waxa wax soo aruurin jiray waxay ahayd gobollada soo aruurin jiray, gobolka degmada laga soo aruurin jiray, gobolka laga soo aruurin jiray, dowladda dhexena mataqaanaa gacantii ku qaban jirtay. Maxaa markaa waayo aragnimadaasi maxaa lagu kordhisi karaa middan federaalka ee haddeertaan aan gacantaan ku hayno?
Mayde dowlad goboleedyadu ma aruurin jirin. Centralized bay ahayd. Canshuurta deegaanku canshuur gaaray lahaayeen oo dowladda hoose la yidhaahdo oo ay maalinka waxyaa dowladda hoose moogta askar gooni ay lahayd oo nadaafadda magaalada iyo waxyaabaha orderka.
Munisiibiya la dhihi jiray.
Munisiibiyadii khudaaraha iyo waxyaabaha localka bay canshuuri jireen. Waxaa kale ee dalka ama bari ama bad wax ay central control.
Dowladda dhexaad.
Wasaaradda maaliyadda amar ka soo baxa nin u Wakiiladeeda goboladii degmooyinka joogeen.
Oo wakiiladeeda ku lahayd. Ku lahayd Waan gartay.
Dowladda hoose iyada naftigeeda hadda sidii inay u jirtaa, dowladdii hoose naftigeeda hadda deegaanka markaan kuleeyahay, innaga hadda wax badan baan kala cadayn structureka macad. Hadda haddii dalku uu federaal yahay, dowladdii federaalkayd, dowlad goboleedkii gobollaa sii jiraya, ma fidgaraynaysa nidaamka federaalku sidaa ooma jiro. Because stateki baa wuxuu bedelayaa gobolkii. Marka saddex gobol, degmo, maamul ka soo hooseeyo, 100 layers oo aan la cadaynin siday isku fidgaraynayaan waa meesha.
Ma farsamadii baa naga maqan?
Farsamada mayde lama gelinba.
Maba la gelin.
Waa iska meesha iska fadhfadhinaayo. Waxay ahayd in intaasoo technical fadhido, la qoro, la qeexo, lagu heshiiyo, la hirgeliyo. Kow ma joogno federaalka, fikraan baan u qaadanay, laakiin hadda maxkamado judiciary oo kale maya waa soo geli doonaa, siyaasaddu soo geli doonaa.
Waxaan dowladda markay ay maamulka maaliyadda gacanta ku hayso, saad Hadayt noo sharxaysay meesha laga bilaabayo waxa weeye miisaaniyadii in la dejiyo, hadhowtana laga warbixiyo miisaaniyaddii sidii loo isticmaalay. Halkaa waxaa soo gelaya markaa kaalinta baarlamaanka uu ku leeyahay korjoogteynta dowladda. Baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya?
Horta budgetka qoondeyntiisa iyo ansixintiisa baarlamankaa leh.
Baarlamaankaas kale.
Executive-ku wuu diyaarinayaa branchigu. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarinaysaa budgetka. Hay-adaha dowladdu waxay soo gudbisanayaan wax la yidhaahdo adu wish list, waxay jeclaan lahayeen inay helaan. Taas waxaa lagu counter garaynayaa dakhliga.
Maxaa la heli karaa?
Reality-ga waxaa la heli karaa. Wasiirku marka wuxuu la tashanayaa ra-iisul wasaaraha, wuxuu leeyahay waa kan dakhligeena iyo realitygeena, halkanna waa kan waxay dowladdii soo ay dalbanayso, sidee la isku waafajinaya? Negotiation baa la gelayaa. Markaa ra-iisul wasaaraha inta badan bixinaya prioritiska. Innaga hadda budgetka oo deficit ku jira baarlamanka la marinay, rajo aan ka qabno in ama qolo kabta la hela ama dakhligu kor u kaco. Marka waxaa xeerka dhaqangelinta miisaaniyadda xeer la yidhahdaa la soconaya miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu diyaarinayso. Xeerkaas wuxuu qeexayaa marka priority spending waxa la yidhahdaa ama mudnaanta kharashyada. Sababtee ciidamada kow, shaqaalaha labo, kan saddex. Marka sidaa loo jaangooyo baarlamankaa la geenaya. Awoodda aan baarlamanka ahnina wax lagu spend garayn kara ma jiro. Baarlamankaa iskale sharciyeynta in lacagta la kharash garayn karo. Marka baarlamanka ka timaado, baarlamanku wuxuu la siinayaa report baa la siinaya. Sanadkii waxaa wasaaradda maaliyadda laga rabaa sanadkii tegey wixii la kharash gareeyey oo audit reportkii la socdo inay baarlamanka u geyso.
La socdo.
Ugu dambeyn 1da June waa inay haystaan. Waa inay diya April waa inuu la siiya auditorka oo uu maaragtay eego wax walba, certify gareeyo, marka baarlamanka loo gudbiyo.
Laba waxaa la rabaa marka in loo wada gudbiyo baarlamaanka loo gudbiyo. Baarlamaanka markaa haddii uu su-aalo ka keeno, su-aalahaas yaa ka jawaabaya?
Wasaaradda maaliyadda.
Maaliyadda iska xilkaas wasaaradda maaliyadda iskale.
Wasiirka qoorta lagu goyn.
Ayaa ku qoran. Aha.
Laakiin hadday dhacdo in wasiirku wuxuu responsible u yahay ra-iisul wasaaraha
Ra-iisul wasaaraha.
iyo baarlamanka labadaba, because budgetka appropriationka markuu baarlamanku leeyahay, asaga waxaa laga rabaa inuu sidii loogu dhaqmo. Marka wasiirku mar walba dhibaata asagoo ku jira, haddii madaxdii supervise garaynaysa amarka ka diidana, shaqada laga eri. Hadduu jabiyo oo awooddii baarlamanka uu garab mariyo miisaaniyadda na, baarlamanku way sanction garaynayaan. Marka waxaa la rabaa wasiirka maaliyaddu ama shaqada ha u eriya mise waayna inuusan ka leexanin qoondihii budgetka. Haddii la noqoto in laga leexdo, in baarlamanka lagu celiyo amendment lagu.
Xilka auditing ayaa iska leh?
Auditka auditor kale waa independent.
Waa independent wey. Ay
Innaga markuu lacagtu ay ku dhacday bangiga dhexe, waxay muhiim u tahay single treasury accountiga waxa la ama xisaabta keligeeda. Markay halkaa ku dhacdo, cid ka saari karta ma laha. Wasiirku waa amri karaa, cid walba amar bixinaysa ma soconayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda yaa processka bilaabaya. Waxaa la yidhaahdo waajibka qofka mas-uulka ka asagaa saxiixi, budgetkaa la geyn, lacagtii ma ku jirta? Haa, way saxiixayaan. Markaasay waxay tegaysaa originalkan oo xisaabiyaha guud ba aadi, auditorkana copy baa la siinaya.
Auditorka waa hanti dhowraha guud.
Hanti dhowraha dowladda wey. Ciduu amar ka qaadanaya ma jiro. Haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa subordinate, sharciga waa la jebinaya. Waa inuu independent u soo saaro wixii maaliyadda ka qaldo. Asagu ma lama rabo inuu siyaasad shaqo ku yeesho.
Yuu Siiyaa warbixinta?
Baarlamanku siinaya. dowladda dhan buu siinaya.
Baarlamaanku toos uu Siinaya.
Baarlamankana wuu siinaya, waa la publish garaynaya, maaha wax secret maaha.
Dowladda wuu siinaya.
Waa inuu public lagu sii daaya.
Marka warbixintii wasaaradda maaliyadda ay soo saartay oo hanti dhowraha uu dabagalay, warbixinna uu ka qoray, labadaasoo wada socdaa guddiga baarlamaanka ee maaliyadda loo soo gudbinaya.
Xisaab guddiga baarlamanka waxaa la geynaya wasaaradda maaliyadda reportkeedii oo uu soo certify gareeyey auditorku. Auditorka reportkiisa gooni buu usoo saaraya.
Gooni buu usoo saaraya.
Annual buu soo saaraya, observationskiisa uu bixin, waxa khaldamay buu bixin, laakiin annual reportka baarlamanka lama geyn kara hadduusan auditorku dhihin waa okay, certified uusan ka dhigin.
Uusan certify gareyn. Xisaabiyaha guud kaalintiisa maxay tahay?
Xisaabiyaha guud waa qofka keliya ee bangiga lacag ka saari kara. Waraaqahaasoo idil markay soo dhammaadaan, xisaabiyaha guud bay tegayaan. Xisaabiyaha guud baa marka haysta. Innaga waxaa jira xeerkan kuu sheegaya oo lagu maamulo xisaabaadka iyo bakhaarada iyo hantida dowladda. 27 format baa ku jirta oo mid walba wax qaabilsan yahay. Formatka u dambeeyo bangiga lacagta lagaga release garanaya isagaa bixinaya, xisaabiyaha guud ee dowladda.
Marka baarlamaanka wuxuu soo saarayaa sanad walba dhammaadkiisa warbixinadiisu soo saara isagana, soo maaha? Wixii uu ka yiri maaliyadda xageebuu kusoo warkiisa xageebuu ku daabacaa?
Ayagu guddi maaliyadeed bay leeyihiin. Guddiga maaliyaddu markii budgetka intaan baarlamaan weynaha la geynin ayagaa loo geyn, ayagaa iyo wasaaradda maaliyadda su-aalahay qabaan, clarity waxaasoo il bay marinayaan. Periodically wasaaradda maaliyadda way brief garaynaysaa guddiga maaliyadda. Hadday su-aalo qabaan way u yeedhayaan. Inta badan waxay u yeedhayaan technicada oo DG-ga, iyo hadday ka maarmi waayaan wasiirka waa loo yeelayaa inay ka jawaabaan su-aalo warar suuq ku jira. Baarlamanku marka ayagu kuma ay khasbano requirement report ahoo executive-ka ay dib ugu soo celinayaan ma jirto. Ayagaa reportka la siinaya. Haddayn reportka ku qanacsanayn, waa wasaaradday toos ugu qorayaan oo leeyihiin maaragtay.
Toos iyaga u siinaya, tallaabooyinkaa ka qaaday leeyihiin.
Caddeeya la leeyahay.
Mudane Xalane wasiir, waxaa iyadana arrin muhiima xagga maaliyadda marka la yidhaahdo waa lacagta shilinka Soomaaliga. Dalkan waxaa la yidhahdaa waa dal dollarka uu ka shaqeeyo. Lacagtii way sii dhammaanaysaa, waxaa hadda dadku isticmaalkooduna ku yaraanayaa. EVC-ga dollar baa la isugu diraa, bakhaarada dollar baa lagu kala qaataa, dibaddii dollar baa loo dirayaa. Shilin Soomaaliga xagee ka baxay? Rajada intee la eg tahay in dalkan uu dib u soo ceshado lacagtii isaga uu isticmaalayay shilin Soomaaliga ahayd?
Horta dee lacagta waxay ka mid tahay waxyaabaha qarannimada astaanta u ah. Ilaa qaran baan ahay oo waa iska soconaya, intaad qaadatid koofiyad iskama xidhanayside, astaamuu leeyahay. Calanka waa ka mid, lacagta waa ka mid, heesta calanka, waxyaabo badan oo de marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha.
Qaran aan lacagtiisa lahayn qaran ma aha.
Qaranka waxay ka mid tahay astaamaha qarannimo ay ka mid tahay. Mushkiladda jirta waxaa weeye, saan kuu sheegay, lacagtu riskigeeday leedahay. Lacagtan faalsada daabaceeda adduunka dowladihii waaweynaa ay khatiyaan ka taagan yihiin oo ay million isku kharash garaynayaan inay controlaan. Annaga dalka gacanta kuma hayn. Hadda aniga adiga Afgooye ma gaari karayo. Haddaa intay dowladdu soo daabacdo maanta suuqa lagu sii daayo, waxaa yidhi inuu bangigu kontaroolo, tii xumaata lasoo xareeyo, sidaa lacagta ku socoto.
Waxaad laba iyo
Marka kaadi. Hadda Somaliland lacag bay daabacataa, shilinkooday leedahay goonida. Puntland marar bay lacag iska soo daabacatay, ma controlshi kartid. Kuwa suuq madow waa la soo gelinaya. Xagga horta waas horta waxaa jira caqabado dhab ah aan kuleeyahay intaan dowladnimada horta ka sugayno, waxyaabo badan oo qarannimadeeda inaga maqan baa jiray. Anaga waagi waan bushkaraynay Lacag baa jirta ay iga horreysay oo Suudaan noo daabacday oo shilin oo bakhaarada ku rastaysan oo Suudaan taal.
Oo weli aan la keenin.
Lama keenin oo Suudaantina sanctions bay ku jiraan, Maraykankina wuu su-aalu ka keenay, laakiin maray halkan imaadeen oo wafdi imaadeen, intaan joogay lacagtii saambaladeeda keenan ku yidhi. Markay imaanayeen waa keeneen. Waxaan ku yidhi lacagtan wasaaradda maaliyadda ma aha, wasiirku maaliyadda ma aha, policy ahaan wuu ku matalayaa, laakiin currencyga central bankiga iskale, daabacaadiisa, controlidiisa, waxoo idin. Marka Bashiir Ciise iyo Maryan iyo tiimka oo yeero ku yidhi lacagteena yar yar oo ka duwan lacagteeni oo bay ahayd, oo bal idinku inaad ku qanacsan tihiin horta, bal siyaasad ahaan Suudaan iyo linkigeedii iyo pressureska ka imaanaya donorska iyo kasokow, inay technic ahaan lacagtan ma tahay lacagtan rabnay. Way ka gaws qabsadeen, xogay ka gaws qabsadeen. Culays xagga siyaasadaho pressurekana wuu jiray. Lacagtaa marka halkaasay iska taallaa. Waxay ahayd marka inay lacagta inaan IMF ta iyo intaan la kaashano lacagta naloo daabac, wuuna bilowday processka. I don't know meelay ku hakatay. Waa wasiir
Hadda xiriirkii Suudaan iyo Maraykanka waa isbedelay, soo maaha? Marka xaalad kalean ku jirnaa.
Ma inaan tu kale iska daabacanaba, maadaama ay lacagtan xitaa sizekeeda iyo tilmaamaheeda iyo qoladeena bangigu ayna aad ugu qanacsanayn, inaan mid kale daabacano oon IMF t iyo nidaamka caadiga ahaa maraa la isku ogaa.
Farsamo ahaan Ahay.
Waxaan rumaysnahay inay process gareeyeen Dr. Bailey iyo tiimkiisu. Maybe update-kii u dambeeyay kama hayo, marka in la weydiiyay ayay ku ficnaan lahayd.
Ahay. Ay, markaad lacagta daabacanayso, World Bankiga iyo ama IMF ta iyo xaggee ka soo gelayaan?
IMF baa controlsha lacagaha la daabacayo. Because waxaan kuu sheegayo
Ma reservekeena ku xiran tahay, ma dhaqaalaheena ku xiran tahay?
Innaga lacagta innagaa daabacanayna ee waxaa jira bileedyada lacagta lagu daabaca, waa la controlaya adduunkii. Waxaan kuu sheegay oo dhan baa jira dee, waxaan doolarka Madoobe meelaha laga shaqaliyey. Marka nidaam laysla ogyahay oo lagu controlaa jira oo lacagta la nambarinayo, systemka ku jirto, oo hadhow xitaa haddaa lacagta meel kasta lagu qabto, meesha lagu daabacay iyo cidda loo daabacay laga ogaanayo. Marka taas waa wax iska caadi oo mechanism la marayo, securityga lacagta ku jira marka.
Mudane wasiir, mudane musharax madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan aan uga dan leenahay waraysigeenna in jiilka hadda jooga uu aada uga faa'iidaysto oo wax badan aan la socon wixii hore aan la socon. Qaar badan oo hadda ka mid ah agaasimayaasheena, ka mid ah agaasime guuda, agaasime waaxeeda, waktigii dib loo dhisaayey dad yaryar bay ahaayeen. Waxaad waayo arag u tahay dowladdii hore taysay usoo shaqaynaysay. Marka laysku soo duubo, dadka xirfadlayaasha ah ee gacanta ku haya maaliyadeenna iyo maamulkeeda ku haya oo jiilka cusub ah, maxaa talo oo aada siin lahayd?
Waxaan tala siin lahaa, horta aniga waan ka xumahay waqti dheer ma sii joogin. Aniga qorshaygu wuxuu ahaa inaan niman dhalinyaro wax bartay oo la wareega shaqada, dadkina bedeli lahaa inaan meesha ku abuuro oo aan wadada markaan ka baxno waxaan anagu madaxayaga ku jira inay ayagu la wareegeen, wax ah cusub oo sancadu ka mid tahayna ay ku kordhiyaan oon adduunka la tartami karo. Dalkeennu waa dal weyn, waa dal barwaaqa. Haddaad aamintaan inaad waan ka maarmaynaa qaxa iyo buufiska waxaan leeyahay dhallinyaradeena ku nacay. Dhulkan waa dhul barwaaqa ah, nolosha ugu fiican bay ku noolaan karaan, laakiin waxay ku xidhan tahay dowladnimada iyo horumarka. Wuxuu ku xidhan yahay sharci iyo nidaam dawli in la raaco, kala dambeyn, cadaaladda sharci baa lagu soo celin karaa, dhaqaalaha sharci baa lagu horumarin karaa, adduunka sharci baa wax lagula qaybsan karaa. Marka nimanka dhalinyarada iyo generationka soo koraya qoriga inay ka maarmaan, aqoon baa lagu dal walba. Haddaad hadda adduunka fiirisid maanta, dal walba dalkay waxbarashadiisu ka fiican tahay waxaa weye wuu ka horumarsan yahay, dowladdiisaa ka horumarsan. Dowladda Ingiriiska waa dowlad yar, adduunka oo dhan waxaa ku controlshaa aqoontaada. Hadda Kenya waa dal iska corrupted oo dhaqaalaha aada iyo waxaas, laakiin maxaa weeye, waxbarashadooda aada u sarreysa, indexkoodu wadamo badan oo Yurub yuu ka sarreeya.
In waxbarashada lagu dadaalo, in dalkan uu barwaaqo yahay oo cid walba ka fiicnaanaysaan oo idinka laydiin imaanayo inaad madaxa gelisaan, qoriga in laga kaaftoomo, qalinka. Fikirkii ahaa fikir fiican ba ahaa. Qalinka qaado, qoriga tuur.
Qoriga tuur.
Fikirka dhalinyarada in la geliyo.
Gaar ahaan xirfadlayaasha howlaha maaliyadda iyo gacanta ku haya, maxaad si gaara aad ula dardaarmi lahayd?
Actually, dhalinyaro fiican oo baa maaliyaddeena jooga oo haya xisaabaadka miisaaniyadda iyo aan aad aad competent u ah.
Farsamadooda ka adag.
Ayagaa leh inayna cidna oga heybeysanin waxaan dhisaan oo adduunka wax la tartamaya ka dhigaan inay aaminaan baa la rabaa. Waxaase muhima siyaasiyiintu inay fikirka intay qaataan ay dhalinyarada inay si madax bannaan u dhisaan oo dalka ugu shaqeeyaan, ay ku dhiirigeliyaan bay u baahan.
Mudane, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay. Waxaanaan rajeynayaa in ay ka faa'iidi doonaan dhalinyarada daawan doonta. Daawadayaal, halkaas waxaa nooga eg wareysiga qeybtiisii koowaad oo ku saabsanaa waayo aragnimada iyo taariikhda dheer ee uu gacanta ku hayay wasaaradda maaliyadda howlaheeda, mudane Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir laba jeer kasoo noqday wasaaradda maaliyadda, haddana musharax madaxweyne ah. Waxaan rajeynaynaa inaan qeybta labaad isugu imaan doono oo aan kaga wareysan doono xirfadihiisa kaleeto ee ku saabsan siyaasadda guud ahaan iyo hibada gaarka uu leeyahay gabayga tirintiisa iyo qorista buugaagta, hibada uu leeyahay. Waad mahadsantihiin.